Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka furmaya shir culus. Shirkan ayaa waxaa martigelinaya dowladda Kenya, waxaana ka qayb galaya siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo isugu yeertay dowladda Kenya. Saameyn noocee ayay ku leedahay dowladda dhexe Soomaaliya in magaalada Nairobi ay isugu tagaan madasha diidan Madaxweyne Xasan ee doorashada uu naawilayo iyo sidoo kale maamul goboleedyada? Xubnaha beesha caalamka fariimaha ka yimid iyo dalalka taageera Soomaaliya oo halkaasi lagu falaqaynayo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan kadib markay ahreeyeen khilaafyo xooggan oo ka dhex qarxay siyaasiyiinta madasha mucaaradka, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goormo ayuu qabsoomayaa shirkaas? Ma dib ayaa loo dhigay? Maxaase kala socotaa dooda miiska saaran iyo sidoo kale kulamada telefoonka ku dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobe oo la sheegay in ay isku afgara waayeen qabsoomidda shirka iyo ka qaybgalka qayb ka mid a madasha mucaaradka? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulankii dhowaan dhex maray Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan iyadoo ay jiraan isbedello waaweyn. Guud ahaan qodobadaas ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 8-da bisha 12aad 2025.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Siday xaqiijinayaan warar sugan, dowladda Kenya ayaa isugu yeertay siyaasiyiinta madasha mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon iyo dhammaan xubnaha kale ku jira madasha ayaa lagu casuumay inay isugu tagaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sababta ayaa lagu sheegay kulan halkaasi ka dhacaya oo dowladda Kenya ay dalbatay inay si gaara ula kulanto siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale labada hogaamiye goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagana looga yeeray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ayaa la shaacin ajandihiisa rasmiga ah, ujeedadiisa dhabta ah iyo sidoo kale qodobada ku xusan ee looga hadlayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta galabta soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta madasha ayaa iyaguna gaaray isla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland ayaa isagana lagu wadaa saacada kadib inuu ka dega Nairobi. Xubnaha kale madasha ee Muqdisho ku maqan ayaa iyagana suurtagal tahay inay soo gaaraan Nairobi. Shirkan ayaa la sheegay inuu yahay mid degdega oo ku yimid dalabka dowladda Kenya iyo sidoo kale codsiga ku saabsan inay martigeliso kulan siyaasadeed looga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Warar kale oo madax baran waxay xaqiijinayaan shirkan inay qayb ka noqon doonaan dalal kale oo aan Kenya ahayn, kuwaas oo aan la shaacin magacooda, balse la filayo in Maraykanku uu qayb ka yahay. Arrimaha Soomaaliya ayaa looga hadlayaa sida doorashooyinka, dagaalka siyaasiyiinta, shirka Kismaayo iyo sidoo kale ee qodobada Madaxweyne Xasan uu naawilayo inuu ku qanciyo dhinacyada qaar. Dhinaca kale, ma dowladda dhexe Soomaaliya ayaa kaalin ku leh shirkan? Ma jirto faahfaahin rasmiya ku saabsan doorka dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin ilo hoose oo qariya magacooda ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda dhexe Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay dowladda Kenya ku riixaysay in la farageliyo midaynta golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, taasoo lagu sheegay sababteedu inay tahay in xukuumadda Madaxweyne Xasan baqdin xooggan ay ka muujinayso shirka Kismaayo, kaasoo lagu wado bishan inuu ka qabsoomo gobolka Jubbada Hoose. Ma cadda in kulankan degdega ah ee dowladda Kenya martigelinayso oo la isugu yeeray madasha mucaaradka iyo labada maamul goboleed inay kaalin ku leedahay dowladda dhexe Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo waday wadahadallo ku saabsan in xal laga gaaro qodobada khilaafka doorashada. Muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya ayaa gabagabo sii maraya, waxaana muuqanaya in qodobadaasi ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee laga hadalhaya suuqyada siyaasadda ee Soomaaliya.
Bishan ayaa lagu ballamay ilaa maalmaheeda hore iyo sidoo kale bartamaheedaba in la isugu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shirka dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa isaguna wajahaya caqabado waaweyn. Caqabadahan ayaa lagu sheegay inay tahay dooda cidda ka qaybgalaysa, doorka hogaaminta cidda hogaamiyaha noqonaysa iyo sidoo kale saamaynta uu yeelanayo. Madaxweynaha Jubbaland oo isku qaatay gogosha dhigitaankeeda iyo casuumaadda cidda ka qaybgalaysa ayaa la sheegay inuu ku qanci waayo dhammaan dhinacyada isdiidan oo shirkan loogu talagalay inay ka qayb qaataan, sida madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madasha samata bixinta mucaaradka ee uu hogaaminaya Sheekh Shariif. Shirkan ayaa qorshuhu ahaa bilowgii in ay ka qayb galaan kaliya madasha samata bixinta mucaaradka, labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale inta kale mudan in lagu casuumo oo isugu jiray oday dhaqameedyo, ururo bulsho rayad, xildhibaano baarlamaan iyo siyaasiyiin kaloo mucaarad. Balse hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay si gaar ah inuu taleefano ugu diray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo u sheegay in uu mudan yahay ku casuumitaanka shirka Kismaayo si loo kordhiyo awoodda dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale in la caburiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa la sheegay in bilowgiiba uu wadatashi geliyey arrintaas, aqbalana inuu shirkaasi ka qayb galay, sida ay noo xaqiijiyeen dhinacyada xogogaalka. Xubnaha madasha mucaaradka oo qaarkood sida badan dagaal la galay Farmaajo xilligii muddaxileedkiisa, sida Xasan Khayre oo ra'iisul wasaare u ahaa Farmaajo, Rooble oo sidaasoo kale ra'iisul wasaarihii kale guurka ahaa, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tabasho gaara qabay, ayaa ka hor yimid qorshaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay inuu qadka telefoonka ku wacay madaxweynaha Jubbaland una sheegay shiruu Farmaajo ka qayb galayo inuusan ka qayb gelin, dantaasina ahayn yacni ballankaasna uusan ahayn ballankii loogu ballamay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Balse madaxweynaha Jubbaland ayaa u sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in Farmaajo uu yahay nin reer Jubbaland, sidaasi daraaddeed doorkiisa hogaamintiisii xilligii siyaasadda ka dhexaysa labada shakhsi aysan ahayn mid qusaysa shirka Kismaayo. Shirka Kismaayona uu yahay dowlad dhiska Soomaaliya, cadaadiska dowladda dhexe Soomaaliya, ka hadalka doorashooyinka iyo dhismaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Siyaasiga ayaa la sheegay inuu si gaar ah u abaabulay Xasan Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ku jihey cod ku saabsan inay si wadajira u naqdiyaan doodda Axmed Madoobe. Halkaas ayaa waxaa ka bilowday dagaal qadka telefoonka ku dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe, sidaan warbixinta ku hayn. Axmed Madoobe ayaase u sheegay dhammaan siyaasiyiinta diidan ka qaybgalka shirkan ee Farmaajo inuu Farmaajo yahay nin reer Jubbaland, sidaasi daraaddeed ee matalaad uu ku leeyahay gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo, dooda ku saabsan diidmaduna ay ahayn mid qusaysa dagaalka u dhexeeya shakhsiyaadka gaarka ah iyo ka hadalka arrimaha siyaasadda. Balse si aan dhib lahayn xubnihii uu la hadlay Axmed Madoobe ayaa la sheegay in iyaguna ay ku dhawaaqeen ninka looga tashanaya Kismaayo inuu yahay nin reer Muqdisho, iyaguna ay yihiin reer Muqdisho. Sidaasi daraaddeed haddii qodobka ku saabsan qabaa'ilka miiska la soo saaro, in iyaguna miiska soo saarayaan qodob kaloo ku saabsan cidda laga tashanaya inay tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaa dhalisay gadood xooggan iyo sidoo kale dib u dhac ku yimid qabanqaabadii shirka Kismaayo, waxaana durbadiiba bilowday in xubnihii madashu ay ku dhawaaqaan majoritigoodu inaysan ka qaybgeli doonin shirka Kismaayo. Dhinacyo kale waxay noo xaqiijiyeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u kala dab qaadaya culayska soo fuulay ka qaybgalka shirkaas ee xubnaha siyaasiyiintu inuu si gaara ula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo u sheegay inay muhiim tahay in intaan shirka Kismaayo la gelin lees ku arko magaalada Muqdisho, dabcan ay wada joogaan. Balse ma dhicin arrintaas oo waawaantii Shariifku uu hormuud ku ahaa ayaa ku soo dhammaatay natiijo la'aan. Halkii ayaa la taagan yahay oo ma jira is-afgarad laga gaaray cidda ka qaybgalaysa shirka Kismaayo, waxaana la sheegay in doodaasi ay tahay dood xooggan oo haatan u muuqanaysa mid weji cusub yeelan karta marka la qiimeeyo doodda miiska saaran hadda. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulamada lagu wado inay ka dhacaan ayaa waxaa ka mid a qodobada looga hadlayo shirka Kismaayo iyo sidoo kale doodaha waaweyn. Ma cadda in la isku afgaro doono qodobada qaar iyo in la isku afgari dooninba. Hogaamiyaha Puntland iyo hogaamiyaha Jubbaland dareen badan kama qabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, waxaanay doonayaan shirkaas in awoodda mucaaradka la mideeyo, sidoo kale In saamaynta lagu xoojiyo dabcan marjaca la aadayo iyo mowqifyada la qaadanaya ay yihiin kuwo u baahan ficil iyo fariimo ad adag inay ka yimaadaan. Dad badan ayaa qaba in haddii Farmaajo shirkaasi uu ka qayb galo, saamayntiisu uunay sii kordhayso. Sidoo kale haddii uusan ka qayb gelinna uu noqonayo shir saamayn. Taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo. Arrimahaasi waxa ay sababeen in kala jab uu ku yimaado qabsoomidda shirkaas iyo sidoo kale dooda miiska saaran. Siyaasiyiinta madasha mucaaradka oo markaan nin walba dhankiisa u doonaya saamayntiisa inuu xoojiyo ayaa qudhooda qaba kale aaminbax siyaasadeed, taasoo ku saabsan in la kala awood badan yahay. Xubnaha qaar waa qunyar socod, boorsada ayay ku wataan ururka magaciisa iyo saameyntooda. Xubnaha qaarna waa tiim midaysan iyo tuul la dhisay, taasoo ku saabsan meelaha lagu kala duwan yahay. Dhowaan ayay ahayd markii Imaaraadka isku wada arkeen Madaxweyne Shariif, Siciid Deni, Axmed Madoobe, qorshahuna uu ahaa in la helo marjac midaysan oo Garowe, Kismaayo, Muqdisho. Mase dhicin arrintaas, waxaase lagu soo gabagabay natiijada in nin walba iskiis u tartamo, natiijaduna ay noqoto in layska warqabo. U yeeritaanka dowladda Kenya ee siyaasiyiinta madasha mucaaradka iyo labada maamul goboleed ayay dad badan aaminsan yihiin in doorkaas ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay soo dhex marto dalalka deriska ah si loo majaxaabiyo shirka Kismaayo. Dad kale ayaa qaba in shirkan degdega ah uu yahay mid si gaara dowladda Kenya u doonayso in laga yareeyo cadaadiska ku saabsan golaha mustaqbalka ee Soomaaliya dhismihiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa isaguna inuu ku biiro kulamada Nairobi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga Cabdi Faarax Shirdoon ayaa dhammaantood ku sugan isla magaalada Nairobi. Sidoo kale xubnaha kale ayaa lagu wadaa iyaguna saacadaha soo aadan inay soo gaaraan gudaha dalka Kenya. Natiijada odoroska siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran ayaa ah kuwo culeyskooda leh marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxaya. Xogahaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, wixii soo kordha waan eegi doonaa.